Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay gaadhay dalka Sacuudi Carabiya, isagoo doonaya in dib u hagaajin weyn lagu sameeyo xidhiidhkii u dhexeeyay labada dal ee ugu miisaanka culus gobolka, kadib dilkii wariyihii dhaleeceyn jiray boqortooyada dalka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi. Booqashadan ayaa waxaa calaamad u noqonaysa dadaaladii u dambeeyay ee Turkiga uu ku dhisayo xidhiidhka wadamada ay xurgufku kala dhexaysay ee gobolka. Waa booqashadii ugu horeysay ee Erdogan uu ku tago Sacuudiga tan iyo sanadkii 2017-kii, markaasoo sanadkaa kadib ay wariye Jamaal Khashoggi dil ugu geysteen wakiilo ka socda Sacuudiga qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Hogaamiyaha Turkiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jidda ku soo dhoweeyay duqa magaalada. Booqashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa imanaysa iyadoo horaantii bishan uu Turkigu joojiyay maxkamadeynta 16 eedeysane oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen dilkii Jamaal, oo ahaa qoraa ka tirsanaa jariiradda Washington Post, kaasoo si weyn u dhaleecayn jiray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.